Waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mid ah wasiiradii reer Awdal halkan yimi ee ummadda ugu hanjabaysay Itoobiya dhul ay qaadatay doonaysaa. Qolan aan arkayay runtii nasiib darradooda inay isku soo sawireen oy daba joogeen, weliba ina ag jooginna oo ay daba socdeen oo sawirka lagu soo dhidhiftay. War ayaan darradiinna kayrkiin iscasiliye, dee iscasila. Gobonnimaday ka qayb tahay inaad waxna diiddo waxna doonto. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale, horraysiya dambaysaba. Mar labaadna waxaan mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan, gaar ahaan Suxufi Awliya oo maanta igala jooga. Intaa haddaan ku dhaafo, shirkiga jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay waa hal arrin oo saddex nooc uga hadli doono. Waa arrinta heshiiska sharci darrada ah ee madaxweynaha dalka Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya dhowaanna intii u dambeysay iyo maalmahan u dambeeyey ummadda ka qaylisiiyey. Dhowr qodob baan u kala qaadi doonaa. Qodobkayga koowaad waxa weeye in mudaharaadkii shalay Boorama ka dhacay ay shacabka reer Boorama xaq u lahaayeen, aanan ka codsanayo inay isdejiyaan muddada golaha wakiiladu ay ka xil gudanayeen. Qodobka labaad waxa weeye madaxweynaha maanta dalku muddadiisii la doortay, ama reer Awdal ha doortaan ama reer Saaxil ha doortaan ama reer Maroodijeex ha doortaane, muddadii shacabka Somaliland ay doorteen way dhammaatay. Muddada kudarka loogu sameeyeyna waxay ahayd xaqiiqadeedu inuu dalka doorasho ku simo. Indhahay maanta leedahayna waa indho uu doonayo runtii madaxweynuhu inuu dhabbadii doorashada uu kaga jeediyo shacabkan. Shacabku wuxuu diyaar u yahay doorasho muddadeedii ku qabsoonta. Qodobkayga labaadeen shacabka u sheegayaana waxa weeye dekedda madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday ma jaagoyn karo, ama Itoobiya ama cid kale ha ahaatee. Waxaanu soo dhowaynaynaa maalgashi kasta oo dhabbada sharciga loo soo maro, laakiinse marnaba ummadda deegaanada gobolka Awdali marnaba aqbali maayaan baddiinnii baan ictiraaf ku beddelayaa. Marnaba ummaddani ma aqbalayso, raallina kama aha, yeelina mayso. Waxaa kale oo intaa ii raaca, runtii dadku way caayayeen nimanka Itoobiya. Anigu waan u mahadnaqayaa, gaar ahaanna waxaan u mahadnaqayaa ninkii madaxweynuhu wuxuu afkiisa ka sheegay beeniyey, la taliyaha amniga ee Abiy Axmed. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay la taliye. Waxaad ku mahadsan tahay waxaa warqadaha lala dhuundhuumanayo ku qornaa inaad si waadaxoo sareexa u sheegtay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Qarankan iyo ummaddan, madaxweynahan iyo xukuumaddani muddo 6 sannadooda oo imiga u soo dhammaato sanadkii toddobaadna bilow u yahay, waxay la barteen hagardaamo, diidmo, xadhig, caburin iyo waxaan Somaliland hore looga baran. Waxaan runtii madaxweynaha u soo jeedinayaa ugu dambayntii, berrigii Laasool, gobolkii Sool ama degmadiisii Laascaanood gacantaaday ku burbureen kuna tegeen, Somalilandna ay kaga go'een, adigaana eriyey, iyagu may soconin. Dadku waxbuu diidaa, waxbuu doonaa, gobonnimaday ka qayb tahay. Waxaan fariintaydan maanta kuugu soo jeedinayaa ummadda reer Awdal baddooda iyo berrigooda inaanay gacantaada Somaliland kaga bixin, ooyna iyaguna noqon sidaa maanta Soolgooni u taagan tahay, hana gaadhsiinin halkaa baan ku leeyahay. Waxaa kaloo runtii intaa ii raaca xildhibaanada aqlabiyadda mucaaradka ee dhowaan ku midoobay caasimadda Hargeysa, aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Fariintaan halkan uga dirayaana waxa weeye, war haddaa mucaarad tihiin oo ummaddani idin doorato Somaliland lixijeclo ka qabtaan, annagu garan mayno xukuumad Somaliland lixijeclo ka qabta e, caqligiinnu miyuu idin siinayaa in dhul ama bad ummadeed ictiraaf lagu beddesho, ictiraafkiina la beeniyeyba? Waxaan runtii farriinteedu idinna ay tahay een idiin soo jeedinayaa inaa ummaddan u diir naxdaan. Idinkaa full mandate haysta, idinkaa muddaxileed buuxo haysta, idinkaa qarankan maanta wax doorasho rasmiya ku yimid oo ku jooga jira. Madaxweynahana guurtida u biirisay, dee guurtiduuna madaxweyne u yahay. Dalka intiisa kale xil iska saara, idinkaanu xil idinka saaraya. Waana ku mahadsantihiin inaa u midowdaan danaha qaranka. Waxaa kaloo intaa ii raaca ugu dambayntii oon kaga baxaya, dee waa waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mid ah wasiiradii reer Awdal Halkan yimi ee ummadda ugu hanjabaysay Itoobiya dhul ay qaadatay doonaysaa, qolan aan arkaya runtii nasiib darradooda inay isku soo sawireen oy daba joogeen, weliba ina ag jooginna oo ay daba socdeen oo sawirka lagu soo dhidhiftay. War ayaan darradiinna kayrkiin iscasiliye, dee iscasila. Gobonnimaday ka qayb tahay inaad waxna diiddo waxna doonto. Nin kasta oo damiirle, isagoo keliya maaha, nin kasta oo damiirle oo inta badan aanay intii damiirka lahayd ku hadhin, inuu iscasilo xaq buu u leeyahay kolka doodiisa la dhegaysan waayo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mid ah wasiiradii reer Awdal halkan yimi ee ummadda ugu hanjabaysay Itoobiya dhul ay qaadatay doonaysaa, qolan aan arkaya runtii nasiib darradooda inay isku soo sawireen oy daba joogeen, weliba ina ag jooginna oo ay daba socdeen oo sawirka lagu soo dhidhiftay. War ayaan darradiinna kayrkiin iscasiliye, dee iscasila. Gobonnimaday ka qayb tahay inaad waxna diiddo waxna doonto. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale, horraysiya dambaysaba. Mar labaadna waxaan mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan, gaar ahaan Suxufi Awliya oo maanta igala jooga. Intaa haddaan ku dhaafo, shirkiga jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay waa hal arrin oo saddex nooc uga hadli doono. Waa arrinta heshiiska sharci darrada ah ee madaxweynaha dalka Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya dhowaanna intii u dambeysay iyo maalmahan u dambeeyey ummadda ka qaylisiiyey. Dhowr qodob baan u kala qaadi doonaa. Qodobkayga koowaad waxa weeye in mudaharaadkii shalay Boorama ka dhacay ay shacabka reer Boorama xaq u lahaayeen, aanan ka codsanayo inay isdejiyaan muddada golaha wakiiladu ay ka xil gudanayaan. Qodobka labaad waxa weeye madaxweynaha maanta dalku muddadiisii la doortay, ama reer Awdal ha doortaan ama reer Saaxil ha doortaan ama reer Maroodijeex ha doortaane, muddadii shacabka Somaliland ay doorteen way dhammaatay. Muddada kudarka loogu sameeyeyna waxay ahayd xaqiiqadeedu inuu dalka doorasho ku simo. Indhahay maanta leedahayna waa indho uu doonayo runtii madaxweynuhu inuu dhabbadii doorashada uu kaga jeediyo shacabkan. Shacabku wuxuu diyaar u yahay doorasho muddadeedii ku qabsoonta. Qodobkayga labaadeen shacabka u sheegayaana waxa weeye dekedda madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday ma jaagoyn karo, ama Itoobiya ama cid kale ha ahaatee. Waxaanu soo dhowaynaynaa maalgashi kasta oo dhabbada sharciga loo soo maro, laakiinse marnaba ummadda deegaanada gobolka Awdali marnaba aqbali maayaan baddiinnii baan ictiraaf ku beddelayaa. Marnaba ummaddani ma aqbalayso, raallina kama aha, yeelina mayso. Waxaa kale oo intaa ii raaca, runtii dadku way caayayeen nimanka Itoobiya. Anigu waan u mahadnaqayaa, gaar ahaanna waxaan u mahadnaqayaa ninkii madaxweynuhu wuxuu afkiisa ka sheegay beeniyey, la taliyaha amniga ee Abiy Axmed. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay la taliye. Waxaad ku mahadsan tahay waxaa warqadaha lala dhuundhuumanayo ku qornaa inaad si waadaxoo sareexa u sheegtay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Qarankan iyo ummaddan, madaxweynahan iyo xukuumaddani muddo 6 sannadooda oo imiga u soo dhammaato sanadkii toddobaadna bila u yahay, waxay la barteen hagardaamo, diidmo, xadhig, caburin iyo waxaan Somaliland hore looga baran. Waxaan runtii madaxweynaha u soo jeedinayaa ugu dambayntii, berrigii Laasool, gobolkii Sool ama degmadiisii Laascaanood gacantaaday ku burbureen kuna tegeen, Somalilandna ay kaga go'een, adigaana eriyey, iyagu may soconin. Dadku waxbuu diidaa, waxbuu doonaa, gobonnimada ka qayb tahay. Waxaan fariintaydan maanta kuugu soo jeedinayaa ummadda reer Awdal baddooda iyo berrigooda inaanay gacantaada Somaliland kaga bixin, oyna iyaguna noqon sidaa maanta Soolgooni u taagan tahay, hana gaadhsiinin halkaa baan ku leeyahay. Waxaa kaloo runtii intaa i raaca xildhibaanada aqlabiyadda mucaaradka ee dhowaan ku midoobay caasimadda Hargeysa, aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Fariintaan halkan uga dirayaana waxa weeye, war haddaa mucaarad tihiin oo ummaddani idin doorato Somaliland lexjeclo ka qabtaan, annagu garan mayno xukuumad Somaliland lexjeclo ka qabta e, caqligiinnu miyuu idin siinayaa in dhul ama bad ummadeed ictiraaf lagu beddesho, ictiraafkiina la beeniyeyba? Waxaan runtii farriinteedu idinna ay tahay een idiin soo jeedinayaa inaa ummaddan u diir naxdaan. Idinkaa full mandate haysta, Idinkaa muddaxileed buuxo haysta, idinkaa qarankan maanta wax doorasho rasmiya ku yimid oo ku jooga jira. Madaxweynahana guurtida u biirisay, dee guurtiduuna madaxweyne u yahay. Dalka intiisa kale xil iska saara, idinkaanu xil idinka saaraya, waana ku mahadsantihiin inaa u midowdaan danaha qaranka. Waxaa kaloo intaa ii raaca ugu dambayntii oon kaga baxaya, dee waa waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mid ah wasiiradii reer Awdal halkan yimi ee ummadda ugu hanjabaysay Itoobiya dhul ay qaadatay doonaysaa. Qolan aan arkaya runtii nasiib darradooda inay isku soo sawireen oy daba joogeen, weliba ina ag jooginna oo ay daba socdeen oo sawirka lagu soo dhidhiftay. War ayaan darradiinna kayrkiin iscasiliye, dee iscasila. Gobonnimaday ka qayb tahay inaad waxna diiddo waxna doonto. Nin kasta oo damiirle, isagoo keliya maaha, nin kasta oo damiirle oo inta badan aanay intii damiirka lahayd ku hadhin, inuu iscasilo xaq buu u leeyahay kolka doodiisa la dhegaysan waayo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.